Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Fatxul Khayr oo ku taala degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Inta ay xafladda socotay ayaa ardaydii baratay Qur-aanka ayaa su-aalo laga weydiiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Culimmadii kasoo qayb gashay xafladda ayaana sheegay in wax la barto midka ugu khayrka badan ay barteen ardaydan.
Shalay dugsiyadeenna waxay iska ahaayeen dugsiyo xoogaa xaaladooda uu ogyahay, waxa weye xafladahan ma jirin, horumarkan iyo wanaaggan iyo dhiirigelintan ma jirin, laakiin waxaad mooddaa waalidiin soo dadaalay oo khayr leh inay nagu soo dadaaleen. Annaga docfigeenna iyo khafladeenna ha badnaato, laakiin hadda xadaaraddii diintiina waxaad mooddaa in wax badanoo horumar ah ay suubisay.
Lidaalika walaalayaal, maanta waxaa meeshaani u fadhino waa takriiman likalaami illaahi wa xufaadihi, inaan maamuusno, inaan sharafno dadka Ilaahay kalaamkiisa xifdiyey iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka qiimo badan ma laha, walaalayaal.
Waalidiinta ardayda dhale ayaa u mahadceliyey macalinka ardaydani baray Qur-aanka.
Halkan maanta waxaan isugu nimid xalfad qalinjibin ah oo ay ka qalinjibinayaan Madarasatul Fatxul Khayr. Waxaana ka mid nahay waalidiinta ardayda qalinjibinaysa.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid ardada dugsiga Macalin Yuusuf oo qalin jibinayo. Waalidiintii ardadaas haddaan nahay, 100% waa u mahadcelinaynaa sida uu ugu soo dhabar adeegay waxbarashadooda.
Ugu dambeyntii ayaana xafladda waxaa soo xiray Macalin Yuusuf Maxamuud, isagoona u mahadceliyey waalidiintii u dhabar adeegay carruurtan inay bartaan Qur-aanka.
Waxaan u mahad celina, ma arkaysaa, waalidiintii ee ma arkaysaa ilmaha dhalay. Khayr badan Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Ma arkaysaa, waa u soo dhabar adeegeen ina maaragtay ilmahooda ay maanta ay qalin jibiyaan. Ilaahay xaggiisay ka ahaatay awalan, bacdigeed waalidiintii maaragtay u soo dhabar adeegay, ku soo sabray, ma arkaysaa, fikir iyo maal iyo wakhti geliyey, waa mahadsan yihiin aan leeyahay.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.